Maanta oo la joogo, IGAD waxay ku jirtaa marxalad kale oo xasillooni darro. Waxay hooy u tahay afar ciidan oo nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay soo saxeexeen. Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan, Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirro wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto?
Xildhibaan Kooshin su-aalaha uu weydiiyey, dabcan wuxuu aad u question gareeyey IGAD inay tahay meel viable ah, ay tahay gobol ay caqabado fara badan, dagaallo fara badan ka taagan yihiin South Sudan, Sudan, Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya intaba ay ka jiraan dagaallo ka jiraan. Sidaas awgeed ayaaba kalifayso in waddamadaasi ay yihiin, ay u baahan yihiin inay iskaashadaan oo ay isgarabsadaan si cilladahaas jiro faraha badan oo aad taxday ay isaga kaashadaan. Dabcan waa ku kala duwanaan karnaa ra'yi ahaan, laakiin Soomaaliya haddaanay ahaan lahayn ciidamadii ATMIS ama AMISOM ee u soo gurmaday sanadkii 2027-dii, halka maanta aan fadhin ma aanan fadhin lahayn. Marka waxqabadka ciidamada waddanka yimid waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin ciidanka inay aas-aas u ahaayeen soo kabashadii Soomaaliya, inay dib u kabato, inay aas-aas u ahaayeen, welina qaar badan oo ka mid a ay dhiiggooda usii daadinayaan, inaan qirno aad ayay muhiim u tahay.